Annagu tolle iyo reer Sheekh Isxaaqa iyo tolle iyo reer Somaliland baanu labadaasaanu isku darray, taasaanu raacnay, tiina weli waanu ku taagannahay. Dowladdana waxbaanu ka dhisannay, ka midna waanu nahay, wax dumayna raalli kama nihin. Somaliland waxaan leenahay waa qorisdhiibo. Cabdiraxmaanna waqtigiisu buu qaadanaya, uu tegaya. Qofkii la arko inuu dhibaato u geysanayo amnigu inay qabtaan xaq bay u leeyihiin oo ay sharciga mariyaan, laakiin maaha inay shacbigeenu gacanta ku qaataan oo iyagu yidhaahdaan haddii hebel oo Ismaaciil Aadan oo la xidhay haddii la soo dayn waayo dalkiiyo dadkaanu ku burburinaynaa. Waa xaaraan. Qofka la xidho laguma xidhin Xamar, waddankiisii baa lagu xidhay. Hadduu dembi leeyo ku caddaatana waa lagu qaadayaa, haddii kalena waa la soo daynaya, dalkiisii hooyuu jooga. Laakiin maaha inaynu inagu sharciga gacanta ku qaadanno. Haddaad idaacadaha dhegaysato reer koonfurta, 100 waxyaabood oon waddankeebana ka dhicin bayna ka dhicin ka sheekeeyaan. Waan anaa yaaboo telefoon dib u diro, idhaho ma waxbaa jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna bima tuxib watardaa وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولا تضلنا بعد إذ هديتنا وكن لنا عونا ومعينا وحافظ ونصرنا يا رب العالمين. بعد الدعاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qaybgalo xafladdan. Aad iyo aad baan ugu farxay markuu xalay Cabdixakiin ila soo hadlay ee uu ii sheegay, markiiba waan aqbalay, inkastoo igu yaro timid islaan aniga hooyaday waxaa garanaya Jaambiiriye isoo korisay, teedii noqotay maanta way dhimatay, Allah yarxamu. Marka haddana waxaan sidhaha ka baaqani. Marka aad iyo aad baan horta ninka casuumadda sameeyey Cabdixakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo fursad weyn bay noqotay oo dadka la isugu keeno. Xafladaas sidan wanaagsan yihiinna waa iscalool xaalad iyo isjacayl iyo dadkoo la tuso inaynu Somaliland oonu midaysannahay oo inaan la socon inta sida xun wax u wata. Haddii intaa laga soo gudbo, tii arrimiya siyaasaddii iyo nabadgelyadii laga hadlayay, odagii nugu weynaayoo reer sultaan oo halkii nugu sarraysay ka soo jeedo Jaambiir baa ka hadlay, halkaa geli maayo. Nabadgelyadu sidaa u sheegay usoo dhacaysa waa runtiisa, isagoo siir daakhiliye ayaa sheekh weerarku kaga dhacay. Marka waxyaabaduna way soo dhacaan. Tanna waxaynu leenahay ilaa inta xun Allah inaga qabto, inta xunna Ilaahay qalbigooda ha u soo jeedaa sida wanaagga ah. Waxaana aad iyo aad baynu uga xunnahay, mana jecelin waxaasoo kale inay dhacaanna, waanay dhacayaan, cadowguna waynugu wirsanaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in hadda dib inaanay inoogu dhicin. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciddii aad wax ka maqan yihin ama cidda wax tabanaysaa si samaan wax lagu doono bay ku wanaagsan tahay. Sida Ilaahay akhlaaqda iyo diinta inoo abuurayna waa taa. Taasaan tale ku gaadhsiinaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan inaanay waxba keenaynin inay saldhigyadooda iyo xafiisyadooda iyo ciidamadooda iska burburiyaan oo la dagaalamaan oo dhibaato u geystaan. Qof kastoo la xidho muwaadinana dowlad baynu leenahay, madaxweynu leenaynu u dhaarsannay, wasaarad amni baynu u leenahay, hay-ada amni baynu leenahay. Qofkii la arko inuu dhibaato u geysanayo amnigu inay qabtaan xaq bay u leeyihiin oo ay sharciga mariyaan, laakiin maaha inay shacbigeenu gacanta ku qaataan oo iyagu yidhaahdaan haddii hebel oo Ismaaciil Aadan oo la xidhay haddii la soo dayn waayo dalkiiyo dadkaanu ku burburinaynaa. Waa xaaraan. Taana waxaan ku dardaarayaa dowladdu inay gacan bira ku qabato, ku ilaaliso. Amnigu waa waxa qura aynu haysanno, aynu maanta ku noolnahay. Marka inaynu adkaysana waa shay muhiima. Qofka la xidho laguma xidhin Xamar, waddankiisii baa lagu xidhay. Hadduu dembi leeyo ku caddaatana waa lagu qaadayaa, haddii kalena waa la soo daynaya, dalkiisii hooyuu jooga. Laakiin maaha inaynu inagu sharciga gacanta ku qaadanno, waa inaynu dowladnimada ilaalino. Maanta iyadoo aynu aqoonsi hellay, cadow fara badan baynu sii yeelannay, waa laynagu wiirsanaya wax dhaca. Haddaad idaacadaha dhegaysato reer koonfurta, 100 waxyaabood oon waddankeebana ka dhicin bayna ka dhicin ka sheekeeyaan. Waan anaa yaaboo telefoon dib u diro, idhaho ma waxbaa jira. Taasi waa taa. Halkan waxaan gaaru salaamayaa salaadiintaydi dee Suldaan Sulub oo aanu gaar suldaan igu sii ah, oo ninkii aanu halganka soo wada gallay oo xadhig dheeru soo galay oo baki la geeyey ayaa halkan fadhiyo, aad baanu salaamaya. Halkan waxaa fadhiyo kale Suldaan Maxamed Usmaan Barre. Isaga dee aniga suldaan buu ii yahay dhaba, aabbihii baanu walaale Ilaahay ahay. Anugu ilaa shiro Sharmaarkaan tirinaya, isagu ma tirin kara intaan tirinayo. Marka isagana aad baan u salaamayaa. Runta marka la doonayo, Waran Caddee waa nin siyaasoon aada u jecel, weliga caloosha kuma qaban, waayo waa nin u bal u fiirsada.
Mar walba wuu qoslaya sidaa Caddaani, wejigiisu wuu furan yahay, waa farxaan, farxad buu kugu salaamaya. Waxaa laga yaabaa inuu marmar iyo dhif markan xukuumadda ku jirnay ayuu yara cadhoon jiro. Markaa cadhoodo waa la yaqaana, wuxuu adkaysan waay unbuu ka cadhoodaa, mana qarsade. Markaa maca madaxweynaha jooga wuu jiraa, wuu galaa. Marka waa nin wejigiisu furan yahay, maasha Allah. Inkastood Caddaani moodo inuu ka qosol badan uu ka furfuran yahay, laakiin isaguna dabyar ma shidaya. Aad baan u salaamaya Caddaani, waan soo dhaweynayaa. Iminka hoos baanu la fadlo, waxaan ku idhi dee waxaan lagugu sheegay o dhan hore anumaan maqale, goormaad Maraykanka ku noqonaysaa? Isa soo qaaday. Odayaasha halkan jooga, xildhibaanada ah, cuqaasha ah jooga, brofesorka iyagii halkan jooga kulligood, annaga dee intayadii xisbigu markii la tartamaya tollaaya habar walmaanaan odhan, anaga Jaambiireera ka mid iyo suldaanka iyo ragga halkan joogaan iyo abtigay Cabdilla Cire, annagu tolle iyo reer Sheekh Isxaaqa iyo tolle iyo reer Somaliland baanu labadaasaanu isku darray, taasaanu raacnay, tiina weli waanu ku taagannahay. Dowladdana waxbaanu ka dhisannay, ka midna waanu nahay, wax dumayna raalli kama nihin. Somaliland waxaan leenahay waa qorisdhiibo. Cabdiraxmaanna waqtigiisunbuu qaadanaya, wuu tegaya. Nin kaloo yimaadaana waqtigiisunbuu qaadanaya.